Markii jilibkan layga qalayay wixii ka horreeyey waa xanuunsanaay, jilbaha labaduba way xanuunayeen, aaday ii xanuunayeen, mana aana socon karin. Alxamdulilaah, dadaal badan ka bacdi waxaa Ilaahay Rabbi Raxmaan oo mahaddeeda leeyahay oo isagu uuna haleeshiiyey dhakhaatiirta ka howlgasha qaar ka mid ah isbitaalka Hosbitaal Hodan Hosbitaal. Dhakhtarka la yiraahdo qaliinka magaciisa la yiraahdo Maxamed Cabdikariin ayaa dhakhtar ii ahaay, isaga ayaa i qalay. Ilaahay mahadu ha ka gaarto. Muddo adugu hadda bil iyo xoogaay ah ayaa qaliinka laga joogaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh, uma markaas dabadeedna dhakhtarkayga iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka oo dhan. Qaliina la igu sameeyey, waa lagu guuleystay qaliinkii. Lugahaygiina maasha Allah hal midaha la iga qalay, way ii fiican tahay hadda, waa aan soco karaa, musqusha waa galaa, waa qabaystaa. Hadda waxaan rajadeeda ku jiraa haddii Ilaahay yiraahdo ka kale sidii aan isaga qali lahaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay dadka xanuunka aniga ee asiibay uu asiibay oo Soomaalida ah in ay mataqaanaa la xiriiraan isbitaalka Hodan Hosbitaal, maxaa yeelay waxaa jooga dhakhaatiir Ilaahay Raxmaan aan uga rajaynayno khayr, sababtoo ah gacantooduna ay mataqaan wanaagsan tahay, khayrna Ilaahay nagala kulmiyo. Marka waxaan leeyahay u doonta, Ilaahay wuxuu idinka siiyo insha Allah.